Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa dagaal aad u culus ka dhex qarxay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo cuntokariyihii hore ee madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Cali Cabdi Wardheere, balse loo garan ogyahay Cali Jiko Kujire. Cali Jiko oo warqadiisa xilka qaadista waa hore la diyaariyey ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday ismuujin iyo difaacashada xilkiisa. Meel uusan lugaha iyo gacmaha la galin ma jirto si uu kursigiisa u badbaadsado. Wuxuu raalli ka noqday in ciidanka qaranka la kala diro, taa beddelkeedana la hubeeyo maleeshiyaad qabiil. Xitaa meydka walaalkiisa iyo qaraxii dhawaan Sooba ka dhacay ayuu mansab ku raadiyey, asagoona marxalado kala duwan sawiro isaga soo qaaday. Asagoo aan waxba qaban, keliya sawiro uun iska qaaday, ayuu asxaabtiisa ku yidhi: "Boostiyo ammaana igu soo qaata si aan booskayga u difaacdo." Intaa kuma ekaan, xitaa funaanada intuu sawiradiisa ku buufiyey ayuu gabdho yaryar u wadageliyey, kadibna baraha bulshada lagu faafiyey. Cali Jika intaa kuma ekaan, waxa uu weerar ku qaaday ganacsatada Soomaaliyeed ee ah canshuurbixiyaasha keliya ay maanta dowladda ku taagan tahay, wuxuuna ku hanjabay in ganacsiyadoodu albaabada isugu laabi doono, ayagana uu xabsiyadu ku wada guri doono. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: "Hal shaqa ayaan rabnaa inaan qabano. Shaqadaasi waxa ay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqdo in ay joojiso canshuurtii, baadii iyo xaaraantii Al-Shabaab la siin jiray. Tacsida marka ay naga dhammaato, qof kastoo dhallinyaro ah waan isku imaan doonaa, waxaana xiri doonaa suuqyada ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamar Weyne," ayuu afcad ku yidhi Cali Jiko Kujire. Waana hanjabaad aan geed loogu soo gaban. Waxaa ku xigtay inuu TV-ga live usoo fadhiistay, asagoona bilaabo kala fuquuqida iyo kala irdheynta shacabka Soomaaliyeed, asagoona u adeegsanaya arrimo qabyaaladeed oo waa hore laga soo gudbay.
Hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga Xamar inaan xirno ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa intay ummadda hor timaaddo inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray. Taasida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xidhi doonnaa suuqyada Xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, meel kasta oo tukaan uu ka furay oo islaana Al-Shabaab lacagay siiyaan.
Markuu arrinka halkaa jooga ayaa waxaa isla markiiba jawaab kulul oo aad u miisaan culus hawada u mariyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, isagoona waxba aan u reeban ninka ismuujinta iyo kursi difaacashada meel walba u galay ee Cali Jika ku jire. Fiqi ayaa isagana hadalkiisa xanafta laha waxaa ka mid ahaa: "Maalmahan xamle ayaa socota ama ololo gaar ah oo ka dhan ah ganacsatada magaalada Muqdisho oo dad mas-uuliyiin sheeganaya oo wax magarata ah ay wadaan. Arrinkaasi ma aan wax aan raalli ka nahay, waana bogaadinaynaa, waan ammaanaynaa ganacsatadeena," ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi oo jawaab xanuun badan hawada u mariyey Cali Cabdi Wardheere, balse loo garan ogyahay Cali Jiko ku jire.
Maalmahan xamlo ayaa socota iyo olole ganacsiga Muqdisho gaar si gaara ku socda oo dad mas-uuliyiin sheeganaya oo aan wax magarad ah lagu tilmaami karo ay wadaan oo leebel garaynayaan businesskaas duruufta tirada badan kusoo shaqeeyay. Arrintaas waxaa weeye wax raalli laga yahay maahan. Waa appreciate garaynaynaa, waa ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa businesskeena. Wixii ka qaldan na waa la saxaya. Waxaan qaldamin male, dowladdaa qaldamaysa, ciidankaa qaldama, businesskeenna qaybo ka mid ahaa wax geli karaa, iyadana waa la saxaya. Laakiin bahasha publica lala taagan yahay oo ganacsatadaan ku bannaan baxayna iyo xaggaan ku bannaan baxayna, waxaan raalli ka nahay ama ayidsan nahay ama la soconno midna maaha.
Markan haddii aynu ogna, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hadlay muuqaal laga duubay oo ku baahay baraha bulshada, kaasoo uu kaga hadlaya arrimo xasaasiya oo kalena beesha Cismaan Maxamuud. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in beeshaasi ay tahay jareer, islamarkaana laga keenay Zanzibar, isagoona tusaale u soo qaatay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sida uu ku yidhi codkiisa oo laga maqlayo muuqaalka laga duubay oo uu qof kale u wareysanayo. Cismaan Maxamuud oo dhan waa wada jareer, Zanzibar ayaa laga keenay, waa run, wardani arag, ayuu yidhi Tarsan. Tarsan oo qoraal soo saaray ayaa mar kale ka hadlay arrintan, wuxuuna qiray in hadalkaasi uu yidhi kaas oo ay dhibsatay beesha Cismaan Maxamuud.
Anigoo ah danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaa si buuxda raaligelin uga bixinaya hadalka baraha bulshada la wareejinayo oo ah mid anigu iri, ayuu Tarsan yidhi. Sidoo kale wuxuu raaligelin buuxda siiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo guud ahaan beesha Cismaan Maxamuud oo uu ka raaligeliyey hadalkaasi. Hadalkan ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana ka falceliyey dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood sheegay in arrintaasi ay u arkaan inay tahay mid kaftan ah, balse waxaa haatan ka jawaabay danjire Tarsan oo soo afjaray doodii ka dhalatay hadalkaasi kadib raaligelintii uu bixiyey. Markan haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Abshir Cumar ayaa nuqul ka mida warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsanaan doona Soomaaliya Axmed Juuma. Danjire Axmed Juuma ayaa bedeli doona safiirkii hore Imaaraadka Carabta u joogay Muqdisho Maxamed Axmed, kaasoo muddo joogay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. War kooban oo bartiisa Facebook uu ku daabacay wasiir Abshir ayuu ku sheegay in danjiraha cusub ee Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal. Waxaan maanta ka guddoomay nuqul ka mida warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta Axmed Juuma, waxaana ka wada hadalnay xiriirkii saaxiibtinimada ka dhexaysa labada dowladood. Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxaa muuqanaya in xiriir dhow ay la leedahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib sannado badan oo uu xumaa xiriirka kala dhexeeya dowladdii uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hadda Imaaraadka Carabta uu dib uga bilaabay magaalada Muqdisho qorshaha ciidamada Soomaaliya ee daacadda u ah dowladdaasi Imaaraadka Carabta. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegayay in xoogaga Al-Shabaab ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Wabxo oo hoos taga degmada Baxdo, kadib markii ay isaga soo baxeen ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa labadii cishe ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa si nabada kula wareegtay deegaanka Wabxo iyadoo aan dagaal la gelin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugnaa labadii cishe ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gaaf wareegayaan deegaanka, islamarkaana ay difaacyo ka samaysteen halkaasi si mar kale aan lagala wareegin gacan ku-haynta deegaanka Wabxo. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay xalay isaga baxeen deegaanka, saaka waa berigiina ay soo galeen xogaga Al-Shabaab. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa dib u gurashada ay sameeyeen ciidamada dowladda, balse taliyihii hore ee ciidamada Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysay ciidanka ayaa sheegay in amarka looga soo baxay deegaanka uu bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay inuu jiro qalad ka yimid dhanka taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna sheegay intaasi ay fursad siinayso kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa dib u dhigaysa qorshihii ahaa in horey loo sii wado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Galgaduud si gacan ku haynta degmada Ceelbuur ee gobolkaasi dowladda ay ula wareegto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.